Waxyaabaha sababa qofka in la aamini waayo maxaa ka mid ah? Waa shayga la yidhaahdo beenta. Qofku haddii beentiisu farabadato, ciduma aaminto, ciduna ma rumaysato. Dadkuna way isku tilmaamaanoo il gooniya lagu eegaa, far gooniyana waa lagu fiiqaa. Run kastoo uu qofkaasu sheego ciduma aaminto, waayo dee beentiisii baa la bartay, beentiisaana aad u tiro badneed, noloshiisana badankeeda been buu ku soo qaatay, dadkuna been bay ku barteen. Saa laajigeed baahi kastaoo qofkaa haysa, dhibaato kasta oo qofkaa la kulanta, cid islaama ma rumaysato. Aakhirkana aakhirkiisa qofkaas waxba uma hagaagaan. De waa qof noloshiisii inteedii badneed been ku soo qaatay, ciduna aanay aaminayn, ciduna aanay rumaysanayn, cidina waxba u dirsamayso. Inta dad shaqo isku dirsanaysa iyo inta dad maal isku dhiibanaysa iyo inta dad shuraako iyo shaqo ka dhaxayso iyo inta dad waxqabad ka dhaxayso, qofkaasu intaasoo dhan midna ma soo dhex galo. Waa qof la tilmaamay oo la cayimay, il gooniya lagu eegay, far gooniya lagu fiiqay. Saa laajigeed qof shaqaysan karana ma noqdo, qof wax qabsadana ma noqdo, qof horumar sameeyana ma noqdo. Waayo mustaqbalkiisii oo dhan waxaa baabi'iyey beentan uu ku dhaqmaayo iyo beentan uu sheegayo. Saa laajigeed bulshada waa ka dhex baxaa, bulshaduna waa tilmaamtaa oo gooni bay isaga saaraan. Qodobka labaad aynu ka hadlayno, maxaa sababa qofku inuu isagoo keligii jooga isla sheekaysto, isla qoslo, aakhirkana dadku far gooniya ku tilmaamaan, il gooniyana dadku ku eegaan oo ay idhaahdaan hebel amba heblaayo baryahan dambe wuu isku dhuftay, amba heblaayo way isku dhufatay, yacni qofkaas uu waashay, qof laga waajsadana aakhirka ku dambeeya. Maxaa sababa calaamadahaas inay qofka ku yimaadaan, ambase uu isla sheekaysto, isla qoslo, bulshaduna ogaato aakhirkiisa oo lagu tilmaamo qof markaasi ku dhuftay oo waashay? Waxaa sababa oo arrinkaas kow ka ah fadhiga qofka oo bata. Fadhigaagu hadduu bato, fakirkaaga ayaa badanaya. Fadhigaagu markuu bataba fikirkaaga ayaa badanaya. Fikirkaagu hadduu batana, isla sheekaysigaaga iyo isla qosolkaaga iyo khiyaali aad gelayso ayaa fara badanaya. Qofka bilaa-aadmiga haddii uu fadhi un fadhiyo 24-ka saacadood, 18 saacadood amba 20 saacadood uu fadhi ku qaato iyo inuu keligii joogo uu ku qaato, waxaa ku yimaada calaamadahan aynu sheegayno, inuu isla sheekaysto, inuu isla qoslo. Aakhirkana intaas waa ka soo shaacbaxdaa, korkiisay ka soo shaacbaxdaa, dadkuna way tilmaamaan. Kadibna qofkaas waxaa la yidhaha waa qof ku dhuftay. Sida loo leeyahay waa qof ku dhuftay ayuu aakhirka qofkaas waashaa. Marka looma baahna arrinta noocaasa, fadhigaagu inuu farabato looma baahna. Xaalad kastoo ku haysata, marxalad kastood ku jirto, camal la-aan kastood ku jirto, cidhiidhi kastood ku jirto, dhibaato kasta iyo xanuun kastood ku jirto, waxa aad ku dadaashaa 24-ka saacadood 2 saacadood oo keliya in aad fikirto oo aad maskaxda dhuujiso ood ka shaqaysiiso sidii aad xaaladahan iyo marxaladan aad ku jirto uga bixi lahayd. 2 saacadood oo keliya. 22-ka saacadood ee kale, saacadaha hurdada marka laga jaro, baaqiga kale waxaad ku qaadataa ismashquulin, inaad ismashquuliso, bulshada aad ka soo dhex muuqato, qosol iyo farxad aanad lahayn aad samaysato, xarakaad iyo socod aanad lahayn aad la timaado, isqaadqaad iyo yacni iska dhaadhicin aanad lahayn aad la timaado, inaad adigu keensato farxadda, inaad adigu keensato yacni nolosha qayb ka mida inaad keensato, si aanad u gelin marxaladahan aynu soo sheegnay ee bulshadu il gaara u leedahay, far gaarana lagu tilmaamo. Qodobka saddexaad aynu ka hadlaynaa waxa weeye, maxaa keenaya inaad bilaa xikmad noqoto adigoo qof weyna oo mas-uula oo la odhan karo qofkaas waa qof weyn, haddana maxaa keenaya in lagugu tilmaamo qofkaas waa bilaa xikmad, waa maalaayacni, waa daaca qurun, amba qofkaas waa qof yacni?
Laga riwaayadsado oo laga mahaydsado oo dadkuba isku tilmaamaan. Hadalkaaga oo bata, hadalkaaga oo bata, xikmadaada ayaa yaraata. Mar kastoo hadalkaagu batana, bilaa xikmad baad noqotaa. Hadalkaagu hadduu bato, iska hadasho un, xikmadda ayaa kaa guuraysa. Xikmaddu hadday kaa guurtana, waxaad noqonaysaa qof aanay cidina dhegaysan, cidina waxba ka qaadan, cidina la tashan, cidina waxba weydiin. Waayo waxaa la yidhaha qofkan waa bilaa xikmad, xikmaddii baa ka guurtay baa la yidhaahdaa. Qofka hadday xikmaddu ka guurtana, cidi waxba ma weydiiso, adhi looma dirsado, ceesaan yar cidi kuma aaminto, sabeen yar ciduma raaciso. Yacni waa qof khayra mas-uula ayuu noqdaa. Saddexdaa calaamadood aynu sheegnay waa saddex calaamadood oo iskeenaya, waana saddex calaamadood oo maanta bulshadu ay u badan tahay.